Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 298aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, oo aan toddobaadkan ku eegi doono sidii loo ballaarin lahaa adeegyada caafimaadka ee magaalooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo aan si gaar ah barnaamijkeena ugu eegi doono baahiyaha caafimaad ee ay qabaan dadka ku nool magaalooyinka dalka, oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Caasha Sooyar oo ah madaxa barnaamijyada ee hay-adda Qaramada Midoobey ee UN Habitat, iyo Maxamed Cadow oo isaguna ah agaasimaha caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Hase yeeshee, dhegeystayaal, marka hore, adeegyo caafimaad oo ay helaan dadka ku nool magaalooyinku waa mid aada muhiim ugu ah ka hortagga khataraha caafimaad ee soo wajaha dadka ku nool magaalooyinka caalamka oo dhan. Kororka tirada dadka iyo koritaanka baaxadda magaalooyinka caalamka waxa ay keeneen baraarug la xiriira muhiimadda weyn ee ay leedahay in dadka ku nool magaalooyinku ay helaan adeeg caafimaad oo ku filan. In ka badan kala bar oo bar dadka adduunka ayaa waxaa la sheegay inay ku nool yihiin magaalooyinka, waxaana taasi ay keentay culays xooggan oo dhinaca caafimaadka ah, gaar ahaana dadka aadka u nugul. Dadka ku nool magaalooyinku waxay la kulmaan caqabado kala duwan, sida inaysan heli karin guryo ku filan, nadaafadda iyo weliba habka maareynta qashinka oo aan wanaagsanayn. Sidaas darteedna waxaa aada muhiim u ah in kor loo qaado islamarkaana la tayeeyo helitaanka adeegyada caafimaadka ee magaalooyinka caalamka oo dhan. Dalkeenna Soomaaliya markaan eegno, waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee wajahaya dhibaatooyinka la xiriira helitaanka caafimaadka magaalooyinka, iyadoo ay u dheer tahay abaaraha ku soo noqnoqda iyo sidoo kale safmareenka cudurka COVID-19. Inkasta oo ay socdaan dadaallo xoogan oo ay hormuud ka yihiin dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kuwaasoo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana loo tayeyn lahaa helitaanka adeegyada caafimaad ee magaalooyinka dalka Soomaaliya oo dhan.
Waad mahadsantahay, Guutaaley. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano kaalinta Qaramada Midoobay ee kor u qaadista adeegyada caafimaadka magaalooyinka, ayaan waxaan waraysi kala yeelanay Caasha Sooyar oo ah madaxa barnaamijyada ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UN Habitat. Waxaana aan ugu horeyn weydiinay: UN Habitat waxa ay si gaar ah uga shaqeysaa hagaajinta nolosha dadka magaalooyinka degan. Haddaba, dhageystayaasha ma u sheegi kartaa saameynta dhaqan bulsho ee cudurka COVID-19 iyo abaaruhu ku yeesheen xaaladda caafimaad ee magaalooyinka?
In response to your question, COVID-19, since it first emerged in early 2020, has spread to every country in the world, becoming a global health crisis. The pandemic disrupted entire nations.
Haddii aan kaaga jawaabo su-aasha aad i weydiisay, cudurka COVID-19 tan iyo markii uu soo ifbaxay sanadkii 2019-kii wuxuu saameeyey dal kasta oo caalamka ka tirsan. Sidaas ayuuna ku noqday musiibo caafimaad oo caalami ah. Cudurkan safmareenka ahi wuxuu qalqalgeliyey dalal fara badan, kuwaas oo ay soo food saareen xaalado qallafsan oo bulsho, dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed. Soomaaliyana wadamadaas ayay la mid tahay. Tallaabooyinka isdabajoogga ah ee lagu xakameynayo saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeelan karo nafta iyo duruufaha nololeed ee dadweynaha ayaa durbadiiba la hirgeliyey markii uu cudurka dalka ka dilaacay bishii Maarso sanadkii 2019-kii. Sidaas oo ay tahana, halista COVID-19 waxa ay daha ka fayday sida uu u nugul yahay karaanka adeega daryeelka caafimaadka asaasiga ah ee Soomaaliya. Qiimeyn lagu sameeyey saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay xaaladaha bulsho iyo dhaqaale ee Soomaaliya, gaar ahaan sida cudurka safmareenka ah uu u wiiqay caafimaadka, waxbarashada iyo daryeelka bulshada, ayaa muujinaya in kasoo kabashada dib u dhaca dhaqaale ee ka dhashay cudurka COVID-19 ay qaadanayso ugu yaraan 2 sano, halka saameynta guud ee bulshada taagta daran ay noqon doonto mid muddo intaas ka dheer waarta, gaar ahaan haweenka oo sida caadada ah ku xaqiran marka ay noqoto helitaanka caawimaad dhaqaale, daryeel caafimaad iyo tabantaabo shaqo oo toos ah. Intaas waxaa kasii daran, bishii Nofembar sanadkii 2021-kii Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday xaalad bani-aadanimo oo deg deg ah oo dalka soo food saartay, taas oo ka dhalatay abaar daran oo ilaa hadda dalka dul hoganaysa. Abaartan ayaa barakicisay dad badan oo markii xoolihii ay ka dhammaadeen bilaabay inay gaajo darteed deegaanadoodii isaga soo guuraan, iyagoo soo degay xeryo ku yaala Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah. Taasina waxa ay sii cakirtay culeysyadii nololeed ee horey u jiray.
In IDP numbers is adding strain on an already stretched health facilities.
Maadaama ay magaalada Muqdisho ka jiraan caqabado caafimaad oo fara badan, kuwaas oo ay sababeen safmareenka cudurka COVID-19 iyo abaaruhu, maxay UN Habitat qabanaysaa si xaaladaas loo hagaajiyo?
In order to improve the situation, UN Habitat Somalia is implementing an EU-funded project.
Si loo hagaajiyo xaaladda, UN Habitat Soomaaliya waxa ay ka fulinaysaa mashruuc uu maalgeliyey Midowga Yurub oo looga jawaabayo xaaladaha dhaqaale xumi ee ka dhashay saameynta cudurka COVID-19. Yoolka koowaad ee mashruucan waa in lala tacaalo duruufaha nololeed ee haysta barakacayaasha iyo dadka kale ee nugul ee ku nool magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo farqiga nololeed ee u dhexeeya barakacayaasha iyo bulshada inteeda kale, iyadoo la hirgelinayo qorshayaal iyo qaabab sare loogu qaadayo karaanka dowladda hoose ee ay uga jawaabayso xaaladaha degdega ah ee soo food saara bulshada nugul ee magaalada ku nool, sida daryeelka caafimaadka asaasiga ah iyo xakamaynta cudurrada faafa. Waxaa intaas dheer in dadka danyarta ah laga kabo dhanka nolosha iyagoo lacaga loo dirayo. Mashruucu wuxuu si gaara u taageerayaa hagaajinta adeega caafimaadka magaalada si loo xaqiijiyo in dadweynaha tabaalaysani helaan daryeel caafimaad oo la isku halayn karo. Shaqaale iyo fayadhowrayaal ka shaqeeya adeega caafimaadka bulshada ayaa loo tababaray sahminta iyo diiwaangelinta xaaladaha ku xeeran faafitaanka cudurka, waxaana howlwadeennadaas oo hoostaga agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir loo qeybiyey qalabka looga gaashaanto halista cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale degmooyin lix ah oo ka tirsan caasimadda Muqdisho ka socda wacyigelin la xiriirta siyaabaha ugu habboon ee looga hortagi karo cudurkan safmareenka ah. Waxaa intaas dheer in la dayactiray afar xarumood oo kuwa daryeelka hooyada iyo dhallaanka ah si loo hubiyo in tayada adeegoodu gaarsiisan yahay heerarka u degsan Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxaana lagu wadaa in dhowaan loo dhammaystiro qalabkii loogu talagalay inay kula tacaalaan halista ka dhalan karta cudurka COVID-19 mustaqbalka. Sababaha xarumahan loo doorto ayaa ah iyagoo ku jira xaalad taas oo dadweynaha deegaanka ku qasabtay in ay masaafooyin dhaadheer u lugeeyaan si ay u helaan daryeel caafimaad. Waxaa la filayaa in dayactirka afartan xarumood uu wax weyn ka tari doono baahida bulshada halkaas ku nool, sidoo kalena ay culayska ka yareyn doonto isbitaalada guud ee loogu talagalay inay la tacaalaan xaaladaha u baahan daryeelka takhasusiga ah. Mashruucu wuxuu dhanka kale bulshada tabaalaysan u qeybiyey agabka looga gaashaanto fidista cudurka COVID-19 iyo taakulo dhaqaale intii u dhexaysay sannadihii 2021, 2022.
Cash transfers to IDPs and urban poor both in 2021 and in 2022.
Ugu dambeyn marka, maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha magaalooyinka kale marka aad barbar dhigto kuwa ay wajahayso magaalada Muqdisho?
The problems that the capital faces are very representative to the
Caasimaddu dhibaatada haysata waxay la qabtaa magaalooyinka kale ee dalka, kuwaas oo badankood la daalaadhacaya duruufo adag oo ka dhashay safmareenka cudurka COVID-19. Marka la eego duruufaha ku gadaaman adeegyada daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo samafalka bulshadana, magaalooyinka dalku waxba isma dhaamaan. Intaas waxaa dheer abaaraha dalka ku dhuftay oo uga sii daray xaaladda, iyagoo nugleeyey awoodda nololeed ee dadweynaha dalka oo dhan. Intaas waxaa dheer sicir bararka ku yimid qiimaha cuntada daruuriga ah, kaas oo qoysas badan oo reer miyi ah ku kalifay inay nafta maadiyaan, iyagoo soo buuxdhaafiyey xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalooyinka dalka oo dhan. Dadka dagaagay ee kusoo qulqulaya magaalooyinkuna waxa ay sii cakireen adeega caafimaadka dadweynaha oo markii horeba gabaabsi ku ahaa degmooyinka dalka intooda badan.
Shangani, Abdiaziz, etc.
Aad bay u mahadsantahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Caasha Sooyer oo ah madaxa barnaamijyada ee hay-adda Qaramada Midoobey ee UN Habitat.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan maanta ku eegayno helitaanka adeegyada caafimaad ee magaalooyinka iyo dadaalada la xiriira arrintaas.
Markana, dhegeystayaal, aan u gudubno Maxamed Cadow oo isaguna ah agaasimaha caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga waramo baaxadda baahida dadka ku nool Muqdisho oo ugu weyn dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Culeysyada iyo baahiyaha ka jira magaalada Muqdisho, waa ognahay inay tahay magaalada ugu weyn. Populationka magaalada ku nool waxaa lagu qiyaasaa, tirkoobka ugu dambeeyey ay wada sameeyeen gobolka Banaadir iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka, 3 milyan ilaa iyo 4 milyan oo qof inay ku nool yihiin. Magaaladu waxay host garaysaa barakacyaal iyo qaxooti iyo dadka kale oo deegaanka ah oo magaalada degan oo u baahan dhammaantood markii laisku wada daro adeegyada caafimaadka, especially markay noqoto COVIDka iyo sidii looga jawaab celin lahaa iyo sidoo kaleeto la tacaalista ama daaweynta dadkii oo mataqaanaa oo soo rito xanuunkan coronavirus. Marka iyadoo la tixgelinayo awoodda iyo tabarta loo leeyahay in laga jawaab celiyo caabuqan COVID-19, magaalada Muqdisho waxay sameysay jawaab celin oo ku saabsan coroonaha caabuqa COVID-19, waxaana keentay inuu saameyntaas badan oo ku yeeshta culeyskaas badan oo soo saaro resourceskii iyo infrastructurekii iyo waxyaabihii loogu baahnaa waxyaabahan in wax looga qabto oo aad mataqaanaa u hooseeyey.
Dadweyne intee le'eg ayaa ka faa'iideysta xarumahan caafimaad? Imise ruux ayaase la qiyaasaya inay ka faa'iideystaan bilaha soo socda kadib marka uu dhammaado dayactirka mashruuca Midowga Yurub?
Dadka degan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa ka saaran mas-uuliyad in xarumo kasto amba qof kasta oo jooga magaalada inuu helo adeeg caafimaad oo free ah, qualitygiisa iyo wixiisa dhanna ay u dhammaystiran yihiin. Hadda afartan xarun oo mashruucan EU-da ee naga kaalmeynaysa lagu support garaynayo, haddii aan usoo qaato tusaale ahaan, halkii sano, sanad walbo 32,500 ayaa soo booqato xarunta Waaberi oo hadda dayactirkeeda uu gabagabo marayo. Follerine oo ayadana ah degmada Cabdicasiis oo ayadana mashruuca laga dayactirayo, waxaa sanadkii booqato 18,500. Degmada Shibis sanadkii waxaa u adeegi doontaa 31,850 qof. Marka dayactirka iyo qalabeynta facilitydan ama xarumaha lagu sameyn doono waxay kor u qaadi doontaa awoodda servicekaas lagu qaban karo. Celcelis ahaan, haddii degmada Wadajir lagu daro oo aan ku qiyaasayno inay u shaqeyn karto 50,000 oo qof sanadkii, mashruucan waxaa ka faa'iideysan karto isku geyntooda 150,000 ilaa iyo 200,000 oo qof.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Cadow oo ah agaasimaha caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir.
Markana dhegaystayaal, aan u gudubno dhinacii wararka barnaamijka. Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo kala hadlay arrimaha ku saabsan horumarinta hanaanka siyaasadda dalka Soomaaliya iyo arrimaha mudnaanta u leh dalka Soomaaliya. Master Swan iyo xubnaha wafdigiisu ayaa intii uu Garowe joogay waxay la kulmeen hay-adda cilmibaarista iyo horumarinta Puntland PDRC iyo guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Dowladda Jarmalka ayaa ugu deeqday dalka Soomaaliya lacag gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taas oo loogu talagalay in lagu taageero bixinta adeegyada tallaalka, gaar ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Deeqdan lacageed oo lasoo marsiinayo hay-adda UNICEF ayaa looga gol leeyahay in lagu gaaro bulshooyinka ku nool meelaha fogfog si ay u helaan tallaalka ay u baahan yihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada, aan ku yara nasanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo mariyo Liibaan Cabdi Warsame.
Cudurkan karoona ee ku fiday dunida foolkeeda, farriin caafimaad baan sidaa faallo dhiila lehe, marun dhagaha ii fura, fankaa lagu tisqaadaaye. Fallaaraha cadceedda iyo sidii foolo jabisqaad ah, cudurrada u faafee bulshada faanta marinaya, fikrad togan ayaa caabisiya feejignaan badane. Karooniya intaad fidin lahayd fayrus lagu hoobto, waajibaadka lagu faray intaad fuliso oo raacdo, fayadhowrayaashiiyo guddida fooska lagu aadshay, amarrada ka soo fula marnaba yaan la fududaysan. Waxba gabaygu yuu ila fogaan faalka ii baxaye, faallada warkaygiiyo tixdaan fara ku jawleeyey. Farriinkaba dambaysiyo haddaan ficil ku soo koobo, haddii aad fiyowdahay dalkana fayrus halakeeyey, fidna hurudda lama toosiiyo feer wax kaa maraye, firidhaxa ka soo baxa afkiiyo ferada duulaysa, si aad uga fogaatoo dubnaha jeermis ugu faafin, farihiyo intaad had iyo goor foolka kala dhowrto, Saabuun ku faraxalo markaad meelo faratayso.
Aad buu u mahadsan yahay kaasna, dhegaystayaal, waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabaygaah inoo marinayay. Waxaana intaasna ugu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.